Shirkadda keenta sibidhka ee Kaaftoon Simin ayaa casho sharaf u samaysay macaamiisha shirkadda ee magaalada Burco. Munaasibadan ay goobjoog ahaayeen ganacsato iyo waxgarad kala duwan ayaa ugu horeynba waxaa ka warbixiyey munaasabadani Cabdixakiin Maxamed Xasan iyo Cali Galaal oo ka mida mas-uuliyiinta shirkadda Kaaftoon.
Shirkadan Kaaftoon ee caawa macaamiisheeda sharafta leh soo dhaweyneysa, casho sharaftana u fidisay, annagoo uga mahad celinayna macaamilkayna la sameeyeen iyo ganacsigayna la sameeyeen oo mar walba soo dhaweynayna. Kaaftoon, sidaad ula og tihiin, shirkadii waddanka keentay sibirkii ugu badnaa ee abid Somaliland yimaada aakhirkii bishii Sebtembar, August, markabkii ugu weynaa kusoo xidhay waddanka, sibirkaasoo aanu gaarsiinay dhammaan gobollada Somaliland iyo gobollada dhexe ee Soomaaliya, annaga ujeedadeedu tahay inaanu regionka oo dhan gaarsiino productiga aanu waddanka keenay. Waa inay macaamiisha raaligeliso kana haqabtirto sibirkii ama baahidii sibirka loo qabi jiray muddooyinkii badan kala gu'i jiray.
Waxaana ogaataan in Kaaftoon ay diyaar u tahay in ay adeeg wanaagsan idin siiso. Idinkana waxaanu idinka rajaynaynaa inaa ka faa'iidaysataan sharikadda.
Iyana mas-uuliyiintii iyo marti sharafkii kala duwanaa ee munaasabadaasi goobjoogga ahaa ayaa ammaanay shirkadda sibidhka ee Kaaftoon.
Sidaa daraaddeed, in sibidh wacan oo quality wacan inoo keenaan way ku ammaanan yihiin. Dadaalka dheeraadka ay sameeyeyna way ku ammaanan yihiin. Waxaan leeyahay uun reer Burco midunba u daranoo waxaa kaash baa laydinka iibinayaanba u daran haddii odayaashu inala macaamilayaan.
Labaadka waxaan u mahad celinayaa shirkaddan Kaaftoon Cement Company nagu soo marti qaaday kulankan ama casho sharaftan. Waxaan leeyahay aada iyo aad baa umahadsan tihiin.
Cabdixakiim, waxaanu ka mid nahay macaamiisha sibirkana tijaabisay, inkastoo sibirkani tijaabadii uu ka soo baxay oo waxa weye waqti dheer la isticmaalayo warshadan Cumaani qualitygeeda laga wada dheegsan yahay. Aada iyo aad ayaanu soo dhaweyneynaa shirkadda Kaaftoon. Waxaanu leenahay ganacsigaa abuurteen Ilaahay haddii barakeeyo.
Dee in laydinka qayb geliyo in iibkaa soo gashaan diyaar baanu u nahay. Iibkana waa idinka qaadanaynaa, ganacsataduna waa idinka iibsanaysaa. Idinkana waxaa loo baahan yahay horumarka gobolka inaad ka qayb qaadataan.
Waan u mahadnaqayaa companyga Kaaftoon Cement, maamulkiisii caawa halkan inoo jooga oo aynu marti u nahay inay maaragtay adaalad productka ay inoo keeneen inaynu maaragtay adaalad may caawa soo bandhigaan maaragtay adaalad iyo Saldanat Cumaan ilaa iyo maaragtay adaalad iyo Hargeysa ilaa gobollada dee isaga yimi maamulkii oo dhana. Aad iyo aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Waanu si kaliya laaba baan u soo dhaweynaynaa, waan ku faraxsannahay.
Wanaagsan ku qabaan bay u badanayaan. Marka waxaan idinku boorinaynaa inaad shirkadaha u jartaan wax macquula oo dee lagu soo hirto.
Gudoomiyaha shirkadda Kaaftoon, Axmed Maxamed Aadan, oo soo xidhay munaasabadda ayaa faahfaahiyey shirkadda Kaaftoon.
Aada iyo aad baan idinka mahad celinayaa sida fiican aada noo soo ajiibteen mar labaad iyo mar saddexaadba. Macaamiisha maaragtay shirkaddana waxaan ku boorinayaa in aanu idinka saaray culayskii iyo dhibtii idinka haystay sibirka Cumaaniga ah oo aad u heli karo doontaan insha Allahu tacaala. Runtii annagu waxaanu diyaaru nahay soo dhoweyn iyo adeeg joogto ah oo raaligelin iyo macaamilaba ay ku jirto. Waxaa kaloo mar walba aanu diyaar idinlanahay si alla sida ugu habboon raalli ku tihiin inaanu idinla shaqeyno insha Allahu tacaala. Ganacsatada bakhaarleyda ah ee ka shaqeysa qalabka dhismaha guud ahaan iyo shirkadaha dhismaha labadaba.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.